Way kula shirtagaysaa, saad u egtahay baad u shirtagaysaa.
Is leedahay gabadhu quruxdeeda ayay si dabiici ah ugu dhisi kartaa?
Aad iyo aad. Horta quruxda waa loo baahan yahay. Nolosha inaad qurux badnaato waa muhiim.
Ayo, muhiim.
Laakiin quruxda Ayaa qaarba dhinac ka istaageen.
ayaa kala ah dee.
Quruxdu maaha wax laysla aqoonsan yahay dunida oo Oo la yidhahdo quruxdaas waxaa la yidhahda dadka qaar waxay leeyihin marka waa indhahaaga waxay arkaan.
Laislama raacsan.
Marka inanta horta waxay u baahan tahay maskaxiyan inay u qurux badnaato, u baahan tahay maskaxdeeda caafimaadkeeda ka shaqeyso. Oo waxyaaba waxaa jira man xanuuna maskaxda ku dhacayn Soomaalidu aqoon baa jira. Marka waxaan u ayaan u naqaanaa.
Anagu markuu qofku dharka tuurto Ayaan naqaana inuu waalay.
Ah, yes. Marka waxay u baahan tahay gabadha inay maskaxiyan u qurux badnaato, maskaxdeeda ilaaliso, caafimaadka maskaxdeeda. Waxay u baahan tahay inay caafimaadka jirkeeda ilaaliso. Waxay u baahan tahay inay si dabiiciya skinkeeda u qurxiso oo timaheeda u qurxiso oo say u egtay u qurxiso, because quruxdaadu way kula shirtagaysaa, saad u egtahay baad u shirtagaysaa. Marka maxay tahay haweenka anu markasta waxaan kula talinaya inay quruxdooda si dabiiciya uga shaqeeyaan. Malihii kiimika marsado oo dee oo Kalarka guriya.
Laakiin dabiici caadi.
Marka cid walba waxaa jirta iminka tusaale ahaan kalarkeen oo kale.